Kalarka wax ka sii yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay, ma la fiican yahay? Bulshada Soomaaliyeed ma ladan tihiin? Sidaan ku ballannay caawa ha la soo galo, waa la kala faa'iidaysanayaa insha Allah biidnillaah. Telefoonka kalarkiisa waxbaa si iga ah, laakiin ma garanayo, waa ku dadaalayaa inaan maaragtay ma garanayo aan hadlo wixii aan muhiimka aan ka hadallo. Maxaan ku dhahaa halkan saan sheegayba, horta waxaan jeclahay waxbaha telefoonka kasi ah, telefoonka waxbaa kasi ah, Soomaaliyey, telefoonkan waxbaa kasi ah, laakiin insha Allah waan dadaalayaa. Saan sheegay oo aan caawa ku ballansanayn, korna aan kusoo qoray maaragtay meesha kore haddaay markii uu iga go'ay aan yiri waa idinku soo noqonayaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha keena maaragtay, inaad wax ka ogaatid waxyaalaha keena xanuunada maskaxda ku dhaca iyo maxaan ku dhahaa xanuunada maskaxda ku dhaca iyo sidii maaragtay maxaan ku dhahaa qofku uu qofku isaga caabiyi lahaa, ama qofkaaga maaragtay qaraabaha ku ahaado, ama dadkaad la shaqaysid ha ahaato, oo dad ma taqaannaa dad la shaqaysid, bulshadaad la shaqaysa ha ahaato, ama caruurtaadaba ha ahaatee, sidii maaragtay maxaan ku dhahaa aan isaga ma taqaannaa caabiyi lahayn ama aanu maaragtay u maarayn lahayn dhibaatooyinka keena maaragtay maskaxda, dhibaatooyinka keena maskaxda iyo wixii lamida, waxaan maskax xanuunka iyo wixii lamida. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato, inaan halkan kusoo qaato waxaan rabaa horta barnaamijka waa barnaamij weyn runtii, aad buu u fara badan yahay, laakiin awal caadiyan 15 daqiiqa camal baan ugu talagalay, laakiin waxaa dhici karta inuu 15-ka daqiiqa wax yar ila dhaafo, 20 daqiiqo. Waan koobayaa, inaan koobaan rabaa. Sababta igu kaliftay inaan maaragtay cuduradan maaragtay aan maskaxda ku dhaca aan maaragtay iyaga aan ka hadlana waxa weeyaan, Soomaalidu ma oga. Sababta ma ay ogaa waxa waaye, Soomaalida haddaan nahay waxaa laleeyahay waaban iska diidnaa ama waan inkirnaa ama maaragtay waa dhayalsanaa, amaba waxaa dhici kartaba inay maaragtay maaragta ay dhahno maaragtay dad muslimaan ahoo naguma dhici karo, ama mataqaanaaba dee waayo waddankeenii waali wax ka sokeeyo aan naqaanay ma jirto. Cudurro badan oo aan qofku uusan waalin baa jira, waalan baa jira, laakiin hadduusan wax ka qabanin maaragtay caafimaadkiisa meel xun gaarsiinaya. Waalida keliyana maaha. Hadda marka intaanan maaragtay aanan aan maxaan ku dhahaa war kala bilaabinin oo warka sii badinin, waxaan gelayaa maaragtay insha Allah waxaan kor istaagayaa qodobada uu ka kooban yahay ama ay dheheen culummada saynisku, ay dheheen maaragtay ay u malaynayaan. Horta sideedaba lamaba ogaba waxa keena maaragtay madaxa maskax xanuunka. Ilaahay subxaana watacaala asagaa og. Maskaxdu maaragtay maaragtaa si waxay u shaqaysaa cajiib ah oo maaragtay dee inta xididoo ama inta maxaan ku dhahaa unug oo kusoo aroorta ayaa maaragtay millions noqonaysa. Marka iyagu intii dadaalkooda way dadaalaan, way baaraan, way baaraan, laakiin aad bay runtii u fara badan tahay oo wax isku dhex jiro oo aan maaragtay la kala qaadqaadi karin ay u tahay. Mideeda kale, culummadan sayniska oo intaas wax baaraysa waxa weeyaan qofba waxbuu keenayaa. Kuwa baaris waxay baareen ama cilmi ay baareen bay waxay dhahayaan okay, waxaan u malaynaynaa taas inay tahay, haddana kuwa kalaa ka hor imaanaya. Marka xaqiiqda ay runtii xaqiiqdeeda lalama socdo, oo xaqiiqdeeda maaragtay 100% xaqiiqdeeda lalama socdo. Laakiin ilaa iyo hadda inta maaragtay la og yahay ama maaragtay la baaray oo xataa iyada laftirkeeda laleeyahay waa wax dhici kara, ama qaar badan oo la arkayoo dee dadka maaragtay la arko iyo say ku timaado baan hadda aan maaragtay wax ka sheegayaa insha Allah. Marka waxaa kamid ah maaragtay waxa weeye sideedaba Horta dadkana wax yar aan halkaas ku dari ah ayaana ilaawini, qof qof lamida ma jiro. Qof kasta waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay adiga anigaan ahay, qof anigoo kale ah ma dhalan doono, hortayna ma dhalan, gadaashayna ma dhalanayo. Qof adigoo kale ah horteedna hortaana ma dhalan, gadaashaana ma dhalanayo, mana dhalan doono. Marka gadaashaa ma dhalanayo, mana dhalan doono, waa isku mid. Marka waxaa dhacdaa dawooyinka ama ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, waxaa laga yaabaa dawo aniga ii shaqaysay inaysan u shaqaynin qof kaleeto. Aniga marka waxa weeye waxaa laga yaabaa aniga sida Ilaahay abuuray iyo systemkayga siduu yahay, sida Ilaahay u abuuray bodhigayga ama dhacaamadayda ama waxyaalahayga inaysan isku mid ahayn qofka kaleeto. Sababtoo ah waxa weeye dawo aniga ii shaqaysay baa waxaa laga yaabaa inaysan u shaqaynin. Hadda haddaa maqaarka ka hadaloo kale, maqaarka waxaa lagu leeyahay dawo qofkaas naasibta. Maxaa loo leeyahay naasibta? Waxa waaye maqaarka dadka isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa aniga maqaarkayga mid naasibta inaysan qof kale naasibin. Sidaasoo kale dawada madaxa ama dawooyinka kale, waxaa laga yaabaa dawo inay qof naasibto aysan qofka kale naasibin. Innaga Soomaali haddaynu nahay, caadada aynu leenahay dawooyinka isla cunaynaa. Waxaa heblaaya cambara waxaa loo soo qorayaa kaniini, Faaduma imaanaysa waxay leedahay, ah, madaxay xanuuna, naa qaado. Marka waxa waaye dhibaatada ay u geysanayso caafimaadkeeda waqtiga dheer kuma xisaabtamayso. Waxaa laga yaabaa markaas sayto ay qaadatay inay maaragtay ay xoogaa yar ay maaragta ay maaragta xanuunkii ka bixiso, xanuun bi'iyo tahay. Hadda marka waxa waaye waxay leeyihiin halkan, maxaan ku dhahaa, waxaa laga yaabaa qof dawo u shaqaysay ama inaysan qofka kale u shaqaynin. Qof sideedana waxa weeye haddaan kusoo noqono bini aadanka, maadaama Ilaahay uusan isku mid ka dhiginin oo qofna uu maaragtay qalbigiisa iyo hoosta gudaha uu ka yahay qof adag oo strong ah, adag ma aha, quwi ah, qof quwi ah, qofna uu daciif ka yahay, xataa sida maaragtay xataa cuduradan oo kale la isaga maaraynayo ama qofku isaga maarayo ama kaga daweysmi karaba, waxay ku xiran tahay qofka quwiga uu yahay bay ku xiran tahay. Daawadii laftirkeeda waa waxay tahay daawadii jirkaaga ma la falgelaysaa, yay la falgelaysaa daawadii, xataa see u kala ula falgelaysaa xataa ka duwan maaragtay oo ka duwan aan isku wada mid ahayn. Marka sidaasoo kaleeto daawooyinka nooc kastaba waxa waaye siday qofka ula falgasho systemkiisa ama qofka ula falgasho jirkiisa iyo maaragtay way ka duwan tahay qofka kale, isku mid ma noqon karayn. Halkan marka waxa waaye waxay leeyihiin waxyaalaha keena maaragtay madax xanuunka waxaa ku jira child abuse ama trauma ama mataqaanaa neglected. Marka child abuse, qof ilmaha markii lasoo faro xumeeyo ama lasoo dilo ama wax lagu soo sameeyey oo lasoo dhibaateeyo, childhood abuse, ilmaha da'da yaryar ama teenager ha noqdaan ama baby ha, ilmo yaroo 2 jir ha kasoo bilaabtay, da kastaba waxa waaye waxay leeyihiin waxay halis u yihiin inuu ku dhaco cudurka maskaxda. Waxaa kaloo ku jira qofku marka uu, maxaan ku dhahaa, halkan weeye meesha Soomaali badan quseynaysa hadda, waxa weeyaan qofku markuu arkay dhibaato la kulantay ama asaga dhib lagu geystay, jir ahaan ha loo geysto oo asaga ha ku dhacdo, sida ilmaha la qabsado oo la kufsado ama mataqaanaa la jir dilo, ama maxaan ku dhahaa dadka maaragtay, maxaan ku dhahaa, dumarka la dilo ama waalidkood lagu hordilo, hadday arkaan iyo hadday jirkooda dhaqdo, waxa weeye hadday maaragtay weeye aragnimo u yeeshaan meel dil la dilaa, hooyadiisoo la dilaayo ama aabihiisoo hooyadiis dilayso ama hooyadiioo aabihii dilayo ama maxaan ku dhahaa family maaragtay dagaal meelu ka jiro ama maxaan ku dhahaa asaga lagu sameeyo, markaasoo kale waxa waaye waxaas uu arkay, ama ciidamada horta Maraykanka oo kale iyo maaragta hadda, maxaan ku dhahaa, ciidamadii Ciraaq ka dagaalamay ama Vietnam ka dagaalamay ama ka dagaalamay, cuduradaasaa kusoo wada dhacay maaragtay madaxa ah. Waayo waxa weeyaan xabadii iyo dhiiggii iyo waxay arkayeen. Soomaalida marka waxa waaye maadaama dagaal gashoo la isdilay oo intaa dhiig ay arkayeen, xabad arkayeen, cudurkaas sababtaasaad u aragtaan hadda Soomaali badan oo inta qurbaha timi qaar laleeyahay saraha iska soo tuureen, Soomaali laleeyahay waxaana arki jirin mindiyay qaadato dadkay dilaysaa. Waayo waxa weeyaan waxay dhahaan post traumatic stress disorder. Marka Waxa weeye cudurkaas qofka qabaa oo ku dhaco, waxaa lagu leeyahay sidii filimkiibuu kaluu dib ugu soo daarmaya, maaragta. Marka gadaal baan si fiican uga faahfaahin doonaa markaan cuduradaas aan dhex galo. Hadda cuduradu intay yihiin ma aha hadda waxa keena waayo waxaan ka hadlaynaa. Marka ma raba inaan topic ka baxo si aysan waqtigu igu dheeraanin. Marka kaa waaye neglected waxa waa dayac, qofku dayacu ku dhaco oo la dayacay ama ilmanimada lagu dayacay, waalidkiis dayaceen ama si xun loola dhaqmay, kaasna way kusoo noqotaa. Waxa kaloo jira, maxaan ku dhahaa, qofku hadduu mataqaanaa cidlo ku nool yahay oo isolated, bulshada uusan ku dhex jirin oo cidlo ku nool yahay. Waayo Ilaahay subxaana watacaala markuu Aadam sameeyey, Xaawo sameeyey, wuxuu noo sameeyey in mataqaanaa aan, maxaan ku dhahaa, wuxuu noo sameeyey inay Saxaawiya Aadan inaanan cidloonin, inaan noqono, maxaan ku dhahaa, bulsho wada degan, bulsho maaragtay taranta, bulsho mataqaanaa sheekaysata, isdhex gasha. Marka qofka waxaa laleeyahay maaragtay isolated bay dhahaan. Marka qofkaasoo kaleeto maaragtay bulshada aan dhexgelinin, asagana way halis bay u tahay inuu ku dhacdo. Waxay kaloo leeyihiin qofka keligiisa asaga lana oo maaragtay keliga ah, asagana waxay u yahay inay halis ku dhacdo. Waxay leeyihiin maaragtay sida maaragtay haddii qofku, waana waxyaalaha hadda bulshada hadda dadkan lahayb socoo kaleeto oo Soomaalida ah, waad arkayna hadda nin Soomaaliya oo gabar Soomaaliya guursaday baa maaragtay faamiligiisii la gubay. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu marka qofku waayo aragnimo maaragtay oo cunsureyn ah, ama maxaan ku dhahaa, ha noqoto cunsureyn mataqaanaa asaga la midab soco, ama xuquuqdiisoo maaragtay laga midab mataqaana lagu cunsureeyo ha noqoto, ama mataqaanaa asaga oo maaragtay la karantiilo oo la takooro ha noqoto. Qofku marku waxaasay ta uu soo marana, asagana waxay leeleeyahay waxaa dhici karta inuu maaragtay ay ku dhacdo cudurrada maskaxda ay ku dhacaan, madax xanuunku. Waxaa kaloo ku jira maaragtay haddii qofku noloshi uusan nolol haysan oo maaragta ama maxaan ku dhahaa faqrinimo iyo meeshuu degan yahay mataqaanaa nolol fiican ka jirinin iyo waxaaseeto, ama uu deyn inta culus galo deyntii uu bixin waayo oo deyn lagu yeesho, uu isla hadlayaa waayo dadki baa lacagtii ka sugaya, taasna way keentaa bay leeyihiin. Waxyaalaha keenay kamid tahay. Waxaa kamid a qofku hadduu maaragtay qof ka dhinto. Qofku markuu qof ka dhinto oo qofkii waxaa laga yaabaa qofku inuu qof aada u jeclaa uu jiray. Marka qofkuu jeclaa, haddii qofkuu jeclaa uu dhinto, waxaa dhici karta, dadku isku mid maaha, qalbigooduna isku mid maaha, inay maaragtay u keento madax xanuun, madax waxa leeyahay cudurka madax oo kale ay u keento maaragtay, ama qof baa qof aada ugu dhawaaba maaragtay, qofku aada ugu dhawaaba jacayl run ah way ka dhexaysay maaragtay, waqti bay qaadataa xataa inay sii daayaan. Waxaa kaloo jirta maaragtay haddii uu qofku uu qabo maaragtay maxaan ku dhahaa cudurkan maaragtay qulubka ay dhahaan. Qulubka maalin dhaweyd baan bartay qulubka. Qulubka waxa waaye depressionka, maxaan ku dhahaa, qulubkaas ama maxaan ku dhahaa welwelkii walaaca oo ah midka culus. Hadduu culus yahay kaas xataa waxaa laleeyahay waxay u keentaa ama waqti dheer ku qaadato oo uusan qofku iska daweynin oo maaragtay isla tacaalin oo uusan isagu maaragtay uusan maaragtay maarayn dhibaatada, uusan arkinin waxaan inay meel xun geyn karaan hadduusan wax ka qabanin. Marka taa laftirkeeda waxaa layidhi waa keentaa maaragtay cudurka dhibirka ku dhaca ama maskaxda ku dhaca. Maxaa la yidhi oo kaleeto, maxaan ku dhahaa, haddii qofku maaragtay uu caafimaad jireed uu soo gaaro oo maaragtay jir ahaan xanuun ku dhaco, maaragtay jirka uu soo gaaro, iyadana waxaa leeyahay waa inuu ku dhacdo dhici karta. Shaqo la-aanta kamid ah. Waxaana hadda ka hor ogaa jaamacad baartay maaragtay, maxaan ku dhahaa, dad badan oo Soomaaliya ay baareen oo Yurub yimaadeen. Adiga inay ahayd baan umalaynaya 2008kii inay ahayd baan umalaynaya. Marka inay Canada, mid Canada ku taala iyo mid meel kale ku taala, waxaa la ogaaday Yurubtaas ay ahayd, meelay ahayd hadda ma xasuusto, laakiin qoraalkii waaba hayaaba, articlekii laga qoray meel buu ku jiraa, waan soo saari karaa, computerka ku jiraa. Marka waxa weeyaan dadka waxaa la ogaaday maaragtay shaqa la-aanta. Waxa la waagaas waxay baareen maxaa Soomaalidu ugu badan tahay maaragtay cudurkan qulubka maxaa ugu badan tahay bay ahayd maaragtay baaristu. Marka waxaa lala xiriiriyey maaragtay shaqa la-aanta. Mideeda kale, waxyaalaha lala xiriiriyo, aada loola xiriiriyo, dadka maaragtay ay iskula hadlaan ama cudurka xanuunka u keena, waxaa kamid ah, maxaan ku dhahaa, shaqa la-aanta Iyo maxaan ku dhahaa inay shaqooyinkoodiiba xataa ay maaragtay lumiyeen oo ay shaqadii ay mataqta ka tageen ama laga fanisheeyey oo laga saaray. Guri la-aantaa kamida, maaragtay, qofku markii guri la-aan ay ku dhacdo oo meel uu ku noolaadiyo hooy uu waadaa kamid ah. Waxaa kamid a, maaragtay, guryaha meelaha liigta ah oo maaragtay noloshooda maaragtay dadka ka dhacsan degan yihiin, ama meelaha maaragtay, maxaan ku dhahaa, bulshada deganta, communityyada, maaragtay, guryaha liigta ah baa kamid ah oo dadkooda maaragtay saasoo kale nolosha ku dhacay ama faqriga ah ay degan yihiin baa kamid ah oo aad iyo aad faqriga u ah. Waxaa kamid a, maaragtay, maxaan ku dhahaa, qofka hadduu qof haddaad qof adiga aad mas-uul ka tahay oo aad care garaysid oo adiga qofkaaseeto aad xamaalaysid, ama waxaa laga yaaba qofka inuu jiraanba mataqaanaa uu yahayba qof adiga aad qaadid ama jidi aad had iyo jeer aad u tahayba, maaragta, hameen iyo maalin cid kaa bedesha aysan jirin, adigu aad carehiisi tahay, adigu aad dhaqaaleynaysid oo intaad qaadaysid oo ama waarid weynaaday ama qof xanuunsan oo ehelkaaga oo curyaan ah ama wax kas wuxuun, qofka saasoo kale ah way ku dhacdaa bay leeyihiin, khatar buu ugu jiraa inay ku dhacdo. Waxay kaloo leeyihiin, mataqaanaa, waxa tan waaye marka dadka waxyaalaha khatarta ugu jira waxaa kamid ah oo khatarta ugu jira ay ku dhacdo waxaa kamid ah dadka isticmaala daraaga, xashiishka, alkoolada, maxaan ku dhahaa, iyo wixii lamida. Raalli ahaada, geedkaanaan hagaajinayaa, waa gacantaa igu daashay. Saas haddaan dhahana wuu iga xumaanayaa. Raalli ahaada, waxbaa kasi ah waryaare. Saas haddaan dhaha maxaa ku jira? Dadku ima arkayaan. Wow, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Ha marka inaan saas dhaho ma ogiye, si kale igu hagaagaya ma jirto. Dadka maaragtay khamrada, jaadka, maxaan ku dhahaa, xashiishadda, dadkaas aad iyo aad bay runtii ugu dhow yihiin inay madax xanuunka, madaxa maaragtay, madax dhibirka ku dhuftaan. Waayo waxa weeyaan xataa daawadu uma shaqayso dadkaas, sababtoo ah waxa waaye qofka haddii daawo loo qoro, maaragta, haddii uusan wixii joojinin, daawadii ma shaqaynayso oo xididadii iyo cellskii ma gelayso, maaragta, daawadii. Daawadu inay shaqaysaa la rabaa, ma shaqaynayso. Marka mideeda kale dadkan waxa waaye waa dad noloshooda aan u turinin oo u naxariisan. Maadaama dadkaana waxa waaye qaarkood waxaa laga yaabaa dhibaatooyin inay lasoo kulmeen oo xataa ay, waxaan xasuustaa waagaan dhalinyarada ahayn oo aan joognay Soomaaliya, Xamar joognay, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa arki jiray, maaragta, sigaar cabaysa. Marka haddaa dhahdid sigaarka maxaa u cabaysa, waxay kuleeyihiin frustrationkan isaga dhuminaya, yacnihii waxa waaye dhibka ay haystaa isaga dhuminaya. Marka yacnihii marka waxa waaye dhibka haysta bay ka cararayaan, marka waxaan qashinkan bay gelayaan. Qaarna markii horeaba waxaa u geysayba, maaragta, balwad jaceyl ay u geysay. Marka dadkaas runtii aad iyo aad bay maaragta khatar ugu yihiin iyagu, maadaama maaragtay wax iyagii sii waalayaba ay cunayaan. Marka xashiishka iyo jaadka labadaba aad bay, iyo qamrada, saddexduba aad bay mataqaanaa xiriir weyn ula leeyihiin xagga maskax xanuunka ama mataqaanaa cudurrada ku dhaca maskaxda xanuunka. Waxaa kamid oo aan rabaa Soomaalidu inay ogaato oo runtii aad iyo aad ay ogaato aan rabo waxa waaye cudurrada maaragta xanuunka ku dhaca waxaa kamid a khasabka qofka la khasbo ama abuse, maaragta, bullyingka, maaragta, qofka maaragtay. Soomaalidana innaga sideenaba waxaanu nahay dad wax bully gareeya, waaba caan baaban ku nahayba xagga bullyingka ama khasabka ama maaragtay dadka saan u cayno, aflagaadada, maxaan ku dhahaa, hadallada xun, maxaan ku dhahaa, inaan qofka maaragtay niyadiisa nafta niyadda niyad jebino, maxaan ku dhahaa, inaan haddaan xataa qof aragno wax weyn gaaray ma si fiican ulama hadallo oo hadal wanaagsan kulama hadallo.
Mataqaanaa, aad iyo aad baan runtii aan maaragta ugu dheeraynaa haddaan Soomaali nahay xagga bullyingka ama maaragtay abuseka. Marka maaragta iskuulka hadda markay ciyaalku tagaan, caruurta Soomaalida, caruurta markay iskuulka tagaan, dhibaatooyinka iskuulka loogu soo bullying garaynayo ama maxaan ku dhahaa ha ahaato marka ilmuhu uusan aqoonin, maaragtay, inta wax loo diro wixii uu kasoo bixi waayo, kuwa kaletay ciyaalka kalaa bullying ku samaynayo. Caruurta Soomaalida waxa weeyaan markii hadda waxa waaye waxaa laga yaabaa colorkiisa in bullying lagu sameeyo oo caruurta kale ku samayso. Marka waalidka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay ka ogaadaan oo ilmahoodii si fiican ula socdaan si ay maaragtay u cawimaan ilmahooda. Bullyingkana mataqaanaa caruurta kaliya kuma ekee, dad badan buu ku egyahay. Hadda domestic, maxaan ku dhahaa, violent waxa weeyaan, violencega waxa weeyaan guryaha dagaalka ka socda, isagana waa keenaa dagaalka guryaha ka yimaada. Waxaa lagu leeyahay qofka guriga dagaalka uga socdo, ama nin ha aada, ragga qaar baa dumarku dilaan. Raggu inta badan waa qarsadaan, laakiin rag la dilaa jira. Dumarka keliya lama dilo, ragga qaar baa la dilaa. Marka qofka waxaa lagu leeyahay la abuse gareeyo, la dilo ama guriga lagu domestic violentiga lagu sameeyo, sidiisaba qofka la abuse gareeyo waxay ku leeyihiin culummadan sayniska ilaa 20 sanoy ku qaadataa intuu qofku ka soo baxo meeshaas uu ka cararo. Waayo qofkan maskaxda ayuu qofkii ka qabsanaya. Wuxuu leeyahay markuu damco inuu ka caraba, waa ku jeclahay, saanaa tahay, dadka ugu fiican tahay, sota sheeku usoo akhriyaya. Marka sheekadaasu rumaysanaya. Marka maxaan ku dhahaa, taas waa ka qayb bay ka tahay. Waxa waaye waxaa aan rabaa inaan ku daro, suga hadda, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. Okay, militariga waa sheegay, militariga dagaalada waxa kaga yimaada iyo crimeka iyo dagaalada waxaasooto. Okay, wax ka duwan baan rabaa inaan sheego. Okay, waxay halkan cajiibka ah oo maaragtay la rabo hadda dadka oo sida, maxaan ku dhahaa, jirka oo kale, jir ahaan dadka oo gaariyada accidentka ku dhaco oo kaleeto, ama maxaan ku dhahaa, gaari la gadoomay, dhibaata ku dhacday, waxaa laleeyahay waa dadka waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo. Laakiin midda kale oo aan sheego, neurological condition midda such as epilepsy. Waxa waaye cudurkan epilepsyga waxaa la dhahaa cudurka dadku la dhacaan suuxtimaha oo kaleeto bay halkan kusoo qoreen. Anigu hadda ka hor ma arag meelay ku jirto, inkastoo 3dii sano ugu dambeysay wax badan ay maaragta kusoo kordhiyeen madaxa, maaragtay, dhibaatooyinka madaxa lasoo soo food saara oo wax badan aanan ogeyn. Oo cuntada hadda dadka cuntada cuno oo food disorderka ay dhahaan, cuntada cuno cayilo oo obesityka burbuuran, waxaa keenaya dhacaamo maskaxda ka imaanayay leeyihiin. Marka waxay ku dareen hadda maaragtay maskaxda, maaragtay, problemada soo food saara dadka matagoo kaleeto oo maaragtay waxay dhahaan, waxaa la dhahaa, halkan kuma qorna, waxaa la dhahaa bulimia, anorexia. Anorexia waa midda qofku caatada noqdo oo qoryo qoryaha noqdo, caatada noqdo, cuntada iska gooyayo, wax kasta iska jaro, taasaa anorexia la dhahaa. Marka maxaan ku dhahaa, taas way kusoo dareen. Waxay kusoo dareen maaragta tan kale ee hadda, maxaan ku dhahaa, dadka uu matago qofku oo intuu cunto ka dhergo, markaas uu musqusha tegaayo oo matagaayo. Wax yar iga raali ahaada, geedkan codkiisaan xirayaa, codkaana wuxuu idhibayo hadba soo yeeraya, marka waa xirayaa codka. Ha, waan xiray. Dadkaasoo kale, kaasoo kale kusoo dareen. Waxay kusoo dareen dadka aan u naqaanay inay qabaan, maataqaanaa, awalba way ku jirtay, laakiin way kala saarsaareen, wax badan ay kusoo dardareen. Ilmahan Hyperactiveka ah, maaragtay, disorderka bay kusoo dareen oo ordayo cararayay kusoo dareen, kuma jiri jirin hadda mental conditionka. Xataa waxay kusoo dareen autismkii bay hadda kusoo dareen, oo markii hore mental conditionka aysan aan ku jirinin. Maaragtay, waxaan leeyahay mental conditionka, iga raalli ahaada, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka madaxa ku dhaca ku jirinin. Inkastoo mataqaanaa, maaragta, dadkanu ay yihiin dad, maaragta, lacag say ku sameeyaan rabo, oo cudurro badan oo, maaragta, waxyaalo badan oo, maaragtay, si kale loo maarayn lahaa bay waxay ku darayaan, maaragtay, inay dawooyin iyo wax, maaragtay, ay ku gadaan, siday dawooyinka ugu gadaan, maaragtay, dadka de waa wax la iska leeyahay oo kaluu noqdo. Marka maxaan ku dhahaa, waxyaalo badan bay ku dareen, maaragta, oo si kale ay u maarayn kareen, maaragta. Laakiin waxaa jirta waxay dhahaan mental disorder. Marka waxa mental disorderka waxa waaye maskaxda oo, maaragtay, dee aan caadi u shaqaynaynin, caadi aan u shaqaynaynin. Marka markaas waxa weeyaan waxyaalahana kamida maskaxda caadi. Qofku cuntada muxuu isku daldalaya? Waxbaa jira ku dhibaya inuu cuntada isdaldalo, ma uu adkaysan karo, isma ma isagii ma iska celin karo, ma maarayn karo naftiisa, oo cuntadii kama ma dhahayo waa dheragtay, ama maxaan ku dhahaa, hadduu markaas dhergay, markiiba wuxuu u baahanayaa macmacaan iyo wuxuu isku guro, cunto badan buu u baahanayaa. Marka maaragta, taasoo kaleeto waxay dhaheen waa mental, mataqaana, waxaan leeyahay waa maskaxdu ma sidii ma aha, maskax wax weeye aan si fiican u shaqaynaynin oo, maaragta, wax qasan baa ku jira. Maxaan ku dhahaa, waxa kale oo ay dhaheen laga yaabo inay keento waxaa kamid ah dhacaamada madaxa maskaxdu soo dayso oo maaragta, maaragtay, dhacaamo waxaa jira maskaxdu soo dayso ay leeyihiin. Dhacaamadaas waxaa laga yaabaa in ay, maaragtay, ay keenaan, maaragtay, uma ma ay hubaan, laakiin waa laga yaabaa bay leeyihiin qaar researcherka qaar, qolada sayniska qaar baa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa brain chemistry, mataqaanaa, inay, maaragtay, ay qayb ka tahay, mataqaanaa, human brain, mataqaanaa, waxaan leeyahay chemistry inay, maaragtay, keeni karto, laakiin lama hubo. Laakiin way leeyihiin qaar baa ku doodayo oo argumentigaas, waxaan leeyahay, doodaas ku doodaya inay keentay, laakiin wax la hubo maahan. Oo waxaa laleeyahay dhacaamadaas, maaragtay, maskaxda hadday, maaragtay, dhacaamada ay soo daynayso ay sidii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, ay ka bataan ama ka yaraadaan, dhibaatay keenaysaa, maaragta. Waxaa kaloo jirta oo maaragtay ay dhahaan, maaragta, dhacaamada aan sheegayo waxa waaye, waxay ku leeyihiin waxay keeni kartaa markaysa isu dheelitirnayn. Haddii ay, mataqaanaa, maskaxda dhacaamada kasoo baxaya oo ah, maxaan ku dhahaa, chemicalka, maxaan ku dhahaa, dhacaamadaasayto haddii aysan isu dheelitirnayn, waxaa imaan karaysa, maaragta, markaasayto maskaxda inaysan caadi u shaqaynin. Midda cajiibka waxa waaye, waxay kule waxaa jirta midda taas waa intii kore, laakiin waxyaalaha cajiibka waxa waaye qofka inuu leeyahay, ay leeyihiin wuu hidaystaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu waaridka uu qabay, maxaan ku dhahaa, qulub. Adiga guriga aad kasoo toosto waa baayadda aad ku nooshahay. Baayad waxay ahayd waaridka uu qulub qabay ama uu buufis qabay ama uu, maaragtay, uu welwel iyo walaac badnaa. Marka waxay leeyihiin inkastaysan 100% aysan lahayn, mataqaana, qofku waa qaadaya, laakiin waxaad u dhowdahay inaad qaadid. Ama heret hidda ahaan, hiddaha, hidasidaha bay waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay qof dadku hidaystaan, maaragtay, oo uu hidasidaha, maaragtay, u gudbiyo Caruurta iyo familigii maaragtay aad ku dhalataba. Inkastoo caruurta yaryar ay jiraan, beybiyada yaryar, xataa beybiyo yaryar oo hadda la arkay ilaa 3 jir ama beybiyada qaarkoodba ay leeyihiin. Hadda qaar baa ku dhasha. Sababta waxa waaye, hadday ku dhasho, haddii hooyadu markii uurka lahayd ay ahayd qof qulub qabta oo depression ku dhacay oo qulub qabta, waxay ku leeyihiin waxaa dhici karta in ilmihii uu ku dhasho depressionkii. Waxaa laga hadlayaa 3 sano jir buu qulubka hadda ku dhacay. Meelaha aan dhahayo culummada Soomaalida hadda waxay leedahay culummada kaleba maaragtay ay la rabo inay runtii aad halkaa uga fikiraan waxa waaye oo cajiibka ah, qofkii maaragtay iimaan la-aan uma aysan geynin, ama iimaan yari uma aysan geynin, ama salaad la-aan uma aysan geynin. Cuduradan maaragtay qulubka iyo depressionka iyo waxaan weliba waxaa keenayaba hadda baayadii baa keenaysa. Waxaa keenaya maaragtay baa inuu ilmihii maaragtay uurka isagoo ku jiraba ku dhasho. Waxaa keenaya inaad mataqaano hooyadii iyo aabihii iyo maaragtay halkan maaragta maxaan ku dhahaa ishaysto isdilaya intuu arko. Waayo marka ilmuhu yaryahay waxaa lagu leeyahay 5 sano ilaa iyo 0 ilaa iyo 0 ilaa iyo 5 sano inta udhexaysa waa sidii cajaladii, waxbuu record garaynaya. Hadduu arki jiray maaragta in maxaan ku dhahaa, hadduu arki jiray in wax maaragtay dilmo uu lasoo kulmay ama dhibaato lasoo kulmay ama waa maaragtay way saameynaysaa. Markuu weynaaday saameynaysaa wixii oo dhan. Hadda waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa 20 daqiiqo ka badan baan hadlayay. Waana ogaa inuu barnaamijkan uu barnaamij ballaaran yahay, laakiin waxaan sameynayaa caawa horta intaas waxaan ku ekaysiinayaa waxyaalahan mataqaanaa cudurrada maskaxda ku dhaca. Sababtaan saas u dhahayana waxa waaye dadka inay ogaadaan si ay uga feejignaadaan wixii ku imaada, ay hadhow maaragtay ay la socdaan oo ay iska ilaaliyaan. Waxoogaabaan marka dambe next week insha Allah, wiiga soo socda jamcaha kaleeto baan xoogaa halkan faahfaahin doonaa. Waxaan markaas ka hadli doonaa sida la isaga yarayn karo ama maxaan ku dhahaa xirfadaha iyo maxaan ku dhahaa toolska loo baahan yahay in la isticmaalo loogaga hortago, haddii Ilaahay idmo. Hadeertan waan dheeraaday, waqtigaa igu dheeraaday, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin intaad aniga mataqaanaa aad maaragtay sugayseen ama aad waqtiga mataqaanaa ay siiseen. Waxaan u malaynaya hal qof baaba fiirsanayaba. Marka insha Allah waan waxaan ka hadli doono next week baan soo gelinayaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaas horta waa halkaasay joogaysaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.